Horgal ha noqdo ama cid kale ha noqdaane, inuu systemku uu punish gareeyo ama uu ciqaabana oo aanu reer ciqaabin, maadaama innagu aynu reernimadii waa ka guurnay, system baynu noqonnay, dowladnimaynu yeelannay. Haddii wax la ciqaabayo iyo haddii wax la abaal marinayana.
Walaal, kusoo dhawow TV-ga ETV. Adigu magacaaga ku bilaabaya.
Magacaygu waa Axmed Geeldoon oo ka mid ah dhallinyarada dowlad goboleedka SSC Khaatumo, gaar ahaanna ku nool magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.
Aad baad u mahadsantahay. Su-aasha ku weydiina waxay tahay, baarlamaanka SSC Khaatumo maanta shir bay qabteen, waxay ka soo saareen in la ciqaabo horgal kasta, ama Puntland ha noqday ama Somaliland ha noqday. Maxaad ku darsanaysaa baarlamaanka? Fikir ahaantaada maxaa ku ciqaabi lahayd horgalada?
Walaal, waxaad moodaa horta in laga soo saaro horgallada oo wax loo baahnaa. Dadkan iyo dalkan meesha ay ka yimaadeen waa loogyahay iyo meesha laga keenay. Maanta in horgal uu u malayn maayo anigu aragtidayda horta inuuna soo higsanayo dadkan iyo dalkanna, inuu intuu cid aan dadkan ka soo bixin ama aan dadkan ka soo dhex bixin in loo keenayo oo meel kale looga keenayo. Horta anu aragtidaa ma aaminsani, laakiinse haddii ay dhacdo inay dadku wax ka yeeshaan oo tala ay ka yeeshaan, oo wax loo baahan yahay. Dadkan iyo dalkanna waxaad moodaa wakhti ugu wanaagsanayd inay ku jirto, muuqatana hadday tala tahay iyo hadday go'aamo tahay iyo haddii ay rules noqoto, sharciya hadday noqoto. Marka waa wax aad iyo aad iyo aad mudnaanteeda u leh inaynu ka yeelanno wax laysku ogyahay. Waxaan noo malaynayaa maanta cid maanta difaacaysa inaanay jirin, horgal ha noqdo ama cid kale ha noqdaane, inuu systemku uu punish gareeyo ama uu ciqaabana oo aanu reer ciqaabin, maadaama innagu aynu reernimadii waa ka guurnay, system baynu noqonnay, dowladnimaynu yeelannay. Haddii wax la ciqaabayo iyo haddii wax la abaal marinayana, inay systemku ay abaal mariyaan weeye. Marka waxaad moodaa inaynu meesha ugu wanaagsanay ay abbaareen. Waan u mahad celinayaa qolyaha baarlamaanka. Waxaan leenahay shuruuc kale oo intaa ka sii wanaagsan oo developmentiga iyo maxaan kuu sheegaaye dhinac kasta leh waa laydinka sugaya.